Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Nuuriya, oo ah channelkii wacyigelinta, dhiirigelinta iyo baraarujintaba. Inta haddaa ka gudbo, waxaan kaloo inii weydiinayaa oo anigana iidana oo inigana iniidana, subscribe-ka saarta oo gambaleelka furta, sida video kastoo wacyigelin ku saabsan, dhiirigelin ku saabsan, baraarujinta ku saabsan siduu markaaba kuu soo gaadho. Like-tana noogu deeq sidaan u fahmo maxay ahayd inuu videogani ay ku cajabiyey, inaad waxyaalaha caynkan oo kale aad u baahan tihiin. Halkaasaan ka ogaanayaa inuu videogu inii cajabiyey. Commentigiinana ka bixiya, ra'yigiina waa muhiim, waa number one aniga dhinacayga wuxuu ka yaho. Marka commentigiina inuu ina cajibiyey, inay wax ka khaldan yihiin, inay wax sidaa ku fiican yihiin, ina xaggaa laga sii wado, inaa la joojiyo, waxaay oo dhanna waxaan ku ogaanayaa commentigiina. Share-tana waxa weeji inaad usii gurbisid wanaagii aad meesha ka heshay, wixii aad ku anfacay, dhiirigelinta aad meesha ka heshay, wanaagii aad ka heshay, faa'iidadii aad meesha ka heshay. Adiga markuu ku anfaco, alxamdulilah, walaalkaanana usii gudbi, ajar baa kugu jira. Wixii kheyrkoo la faafiyo ajar baa kugu jira, walaalkaayood caawisid ajar baa kugu jira. Marka afartaa shayba waa wax muhiima oo inaga maaragtay bulshadeena kor u qaadaya, inigana maaragtay inii faa'iideynaya, anigana dhiirigelinii ah. Marka inta taa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa mowduuc muhiima inaan ka hadlo, mowduucaasi oo qaybi ay xaggan khusayso dadka qurbaha ku nool amba Aasiyada qaarkood, amba maxaan ku raha ado dhulka ma aragtay, maxay ahayd, horow maray ayay badi khusaysaa qaybi. Qayb dhulkan horow maray iyo ma aragt laba qayboodba dhulkan hore u maray ayay khusaysaa, qaybina Africa ay khusaysaa, waayo qaybta kale kama jirto waxyaalaha ay u baahan yihiin, halkaa kama jirto. Markaasi iyagu way ku yar adag tahay siday u isticmaali lahaayeen, laakiinse muhiimadiiba hadday hayaan amba intii ugu muhiimsanaydba hadday hayaan, alxamdulilah. Marka maanta waxa weeye mawduucan ka hadlayo, sidaad hoosta aad ka arkaysiin titleka iyo maaragta taswiirtaba aad ka arkaysiin, maanta waxa weeji sida badbaadada koowaad sidaad u hirgelin lahayd amba aad u samayn lahayd amba aad u fulin lahayd. Badbaadada koowaad waa maxay? Markaad aragtid qof sooxay, markaad aragtid qof dhacay, markaad aragtid qof dawakhay, markaad aragtid qof adigu suuxay oonan joogin, laakiin jirkiisuu joogo, laakiin maankiisu maqan yahay, seed u badbaadinaysaa weji? Sideed u caawinaysaa weji? Maxaa kugu waajiba? Maxaan u qaban lahaa? Habkeen u qaban lahaa? Waxaay oo dhan weji maanta waxaan ka hadlayno. Markaasi video baan inii soo dhigi doonaa. Videogaas waxaan isku dayaa inaan hoosta ka hadlo, waayo maxay ahayd, af kaluu ku baxayaa dabcan. Markaasi af Soomaali baan isku dayayaa inaan ku bedelo. Marka sidaasuu inagu soo gaari doonaa. Taswiirta waxaad arkaysiin iyagoo dhaqdhaqaaqaya amba wax sameynaya, laakiin afka Soomaaligan doonaya inaad ku maqashiin insha Allah. Waan ku dadaalayaa, waayo waa laba hawl weji, halkaana ka maqal, xaggana ka arag weji.
Horta meeshaad soo joogsanaysaa, waxaad eegaysaa hareerahaaga inay waxba jirin. Qofkii baad la hadlaysaa meesha ku suuxay. Waxaad oranaysaa "Hello, hello" baad oranaysaa, amba waxaad oranaysaa waaryaha magaciisa ugu yeeraysaa, maxaa ku helay? Waxba uu ku celin waaye hadal, garbihiisaad lulaysaa. Markaad garbihiisa aad luushid, haddana hadal uu kuu celin waaye, waxaad soo qaadanaysaa telefoonkaaga, waxaad shidaysaa 192-ga, waa nambarka maarata ambulance amba loogu waco ayaad wacaysaa. Waxaad ka dhiganaysaa microphonekaaga dallacaysaa, waxaad dhigaysaa meesha saad aad iskula sheekaysatid, hawshaada kalena waad sii qabanaysaa. Marka waxaad eegaysaa iminka telefoonkii waa kuu diyaar, waad eegtay qofkii wuxuu yahay, maankiisu uu maqan yahay. Maxaad samaynaysaa markaasi? Telefoonka waa diyaarsatay qofkii. Hadda waxaan eegayaa inuu neefsanayo, inay dabayl kasoo baxayso ayaan eegayaa. Maxaa samaynaysaa? Madaxiisana halkan hore ayaad saa u celinaysaa, garkiisana saasaad u qabanaysaa, kor baad u celinay, garkiisana kor.
Saddexdaa shay markaad ku maqashid, waxaad samaynaysaa, uu neefsan waayo, neef way kasoo bixi weyday, waxaad samaynaysaa 30 jeer ayaad laabta waa inaad u fiirsatid. Markaad laabta aad soo qabanaysid, waa inaad u fiirsatid meesha aad duldhigaysid gacmahaaga iyo sidaad u duldhigaysid gacmahaaga, waayo baashan gacmahaaga, labada gacmood baa saas ku dul saaraysaa, saasanaad isku dhexgelinaysaa. Markaasaad aad riixaysaa, maxay, shafkiisa ayaad riixaysaa qofka ood ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa ilaa 30 jeer. 30 jeer markaad samaysid, iyaad haddana laba jeer naqaska aad siinaysaa ood naqaska aad naqas neeftaada aad siinaysaa, siduu ma aragtay uu helo, maxay ahayd, naqas, hawo ay u gashay jirka wadnihiisa. Haddana markaasaad ku celinaysaa 30kii, laba jeer baad neefsanaysaa, 30kiiba laba jeer baad neefsanaysaa. Haddaad haysatid qalabkan lagu, maxay ahayd, lagu kicinayo wadnaha ee electronica, haddaad haysatidna way kuu fiican tahay oo maaragtay waad markaaba waad ku rakibaysaa, sidaasaad aad kaga baxaysaa ood ku qabanaysaa. Markaad qalabkan aad ku rakibaysidna, waa inaad u fiirsatid inaanu hareeraha qof ku dhaweyn, qofka meesha jiifana inaan lala taabsado maaha, waayo waa kooraan meesha. Okay, waxa kalena markaad maaragtay shafkiisa aad riixaysid, inaad xoog usii riixdid maaha. 5 centimeter ilaa 6 centimeter waa inaad riixdid. Marka aad riixaysidna, garbahaagu waa inay jirkiisa qofka ay dul joogsadaan oo saa ay u tiriijisan yihiin. Markaad aad riixaysid shafkiisa qofka aad ku celcelinaysid, waa inay gacmahaagu tiriijisnaadaan iyo inaanad sii dhaadhicin
Centimeter ilaa 6 centimeter inaad sii dhaadhicin, haddii kale feerihii baad wax u dhimaysaa. Markaasi inaad sida aad ku celcelisid oo 30 jeer sida aad u samaysid, haddana laba jeer aad afuuftid, haddana 30 jeer saa u celcelisid ilaa inta laga imanayo caawimaad kale ay ku imanayso, waa inaad saa kusii wadid.
Okay, videogan kalena waxa weeji nin tufaax cunaaya. Markaa tufaaxii baa ku joogsaday oo cunihiiba uu galay, uu neefsan kari laayahay. Markaa naagti baa u timiday, "Maxaa kual, maxaa kual?" Markaa xaggan laabtay qabanaysaa, saasay u jeedinaysaa, u foorinaysaa, dhabarkay ka tumaysaa, dhabarka weliba labada garab dhexdooda ayay ka tumaysaa siday usoo baxdo. Way caawin weyday tii, way soo bixi weyday. Maxaad samaynaysaa? Gacantaadan baad sidaa u qabanaysaa amba tani saaad u qabanaysaa, meesha toobadan toobinta lagu sameyn jiray ayaad sidaa u gelinaysaa, saasaad uga soo hicdaasaad ku haysaa, hic, markaasuu soo tuuraya. Tani kalena waa qof kaloo suuxay weeji, aan gacmihiisii saas uu kala yaala. Marka gacanta saad u arkaysi, waxay sidan u sameynayso waxa weeji sida maarata qofku markuu suuxo, qaar baa jira, dad baa jira mataga, qaar baa dad baa jira inay maarata dharaar iyo wax ay ka yimaadiin. Markaasi waxaasi daakhilku galayaa oo sambabadiibuu u tegayaa. Marka taasaa la diidayaa. Waxay naagtani saan u sameynayso, taasaa la diidayaa inuu hadduu matago uu matagii dib ugu noqdo oo uu sambabadii galo. Markaa sambabada waxaa loogu talagala un hawa inay soo gashay, in cunto iyo wax kale soo galaan looguma talagelin. Markaasi cuntadiisayna usoo gelin.
Imika aad qaban doontid waxa weeji
ama dad waxaa jira markay dhibaato hayso, dhareer iyo oo ma aragtay maxay ahayd muhiimadeeda leh, waayo ambulanceka kuu imanaya badi wuxuu imanaya ilaa 10 mirir u dhaxaysa.
waa hawl muhiima
Marka hadduu qofku wadnihiisu joogsado dhowr midhir, haddii uu bilaa noqdo, maxay ahayd, la kicin waayo amba wax loo qaban waayo, waxaa dhici karaysa, Ilaahay baa dee naftaaya, inuu sidaa qofku ay kaga baxdo naftu. Marka intanaad qabanaysid, waxay hawshiibay kusii haynaysaa amba way sii kaalmeynaysaa wadnihii siduuna u joogsan, shaqadiisiibay sii wadaysaa oy sii badbaadinaysaa. Markaasi waa muhiim weeji, dhowrka saacadood ee ugu horeeya waa muhiim weeji in amaad aragtay markaaba aad eegtid inuu neefsan karaayo, inuu neefsanayo aad eegtid. Hadduuna neefsanayn, markaaba laabtiisa aad furtid ood gacmahaaga sidan isku dul saartid, andana xalkaa ayaad ku cuskinaysaa oo sidaad ugu celcelinaysaa adoo gacmahaagana tiriijinaya oo saa u tiriijinaya, waa inaad ku celisid. Talabaad, 30 jeer markaa sidaa u wadid, u wadid, u wadid, u wadid, inaad maad aragtay xoogna usii cadaadisid maaha. 5 centimeter ilaa 6 centimeter baa lagu ogol yahay. Meesha aad joogtidna inaad ka dhaqdhaqaaqdid maaha, waayo hadhow haddii kale feerihii baad damage u geysanaysaa. Meesha aad marka aad stiri waa ka xalka weeji, waa dhexda weeji, laabta dhinacaa sare weeji, meelaha meesha markaad dul joogta xalka waa inaad joogtid oonad si kale sii dhaqdhaqaaqin oo durdurkin. Sidaa waa inaad ku wadi, ku wadi. 30-ka markuu ay aad samaysid, waa nagii soo sheegnay, sidan markaad u qabatid, aad madaxana saa u celisid, naqaska afka ugu qabo,
Sidaasay dabayshii ku galaysaa. Talabaad, meeshan jilicsan ha taabsan, waa meesha ay dabayshu ay kasoo baxaysa amba ay ka galayso. Haddaad maad aragtay dabayshii sii geli lahayd amba soo bixi lahayd ayaad qabanaysaa. Sidan markaad tiraahdid, markaasi waad joojinaysaa dabayshii, amba si dhib ay kusoo galaysaa amba ay ku baxaysaa. Marka inaad halkan aad qabatid weji, dhinacan garhka inaad qabatid oo meesha jilicsan aadna taabsan. Ta labaadna waxa kaloo doonaya inaa intaa ku daro xitaa, dadkeenu marka maa aragtay sida aad tiraahdid, waxaa furmaya meesha ay dabayshu maraysaa furmaysa. Sida ahaan tii cuntada xirmaysana, sida ahaan baad sidaa aad u weecinaysaa qoorta say tii dabayshu u furanto oo tii cuntada u xiranto. Marka laakiin qofku uu sidan soo idhaahdana, tii dabaysha xirmaysa, tii cuntada furmaysa. Waayo hungurigeenani albaabuu leeyahay, albaabkii cuntada iyo albaabkii hawada. Marka sidan tirahdid, albaabkii cuntada furmaysa, tii hawadaa xirmaysa. Sidaa markaad tirahdidna, tii hawadii baa furmaysa, tii cuntadii baa xirmaysa. Marka waa sidaas weji. Waxaa lagu leeyahay halkan qabo, halkan ha tuujinin, waayo dabayshii ma marayso. Naqaska aad siinaysidna waxaad ku arkaysaa waxaa soo kacaya laabtiisiibaa sidaa usoo kacaysa, oo waxaad arkaysaa inay neeftii ay galayso, amba adigii aad si fiican aad u wadid hawshii ayaad is arkaysaa. Markaa sidaasaad kusii wadaysaa, haddana 30 jeer baad haddana aad sameynaysaa. Markaas haddana laba jeer afuufaysaa, haddana 30 jeer laba jeer afuufaysaa. Marka waa sidaas. Waxa weeji waa heel, waa crucial weji, waa muhiim inta uu ku iman ambulanceku inaad hawshan sii qabatid. Qofkii baad caawinaysaa, wadnihii baad shaqadii ku haynaysaa, waayo wadnuhu hadduu shaqadiisa gabo, waa qofkii waa salaamatahay weji. Marka dhowrkaa midhir waa midhidho maaragtay qaali qaali qaaliya. Marka markaabaad aragtay qofku inuu maad aragtay uu neefsanayn amba uu suuxsan yahay amba uu maqan yahay, waa inaad markaaba aad samaysid. Markasta waa saasa la sameeyaa. Laakiin marka maaragtay qofku meel kasoo dhaco amba uu kufo amba wax sidaaya, sidan lama sameeyo, waayo waxaa dhici karaysa inuu qofku jajabo, amba waxaa dhici karaysa in waxaan adigu aad filanaysay waxyaalo kale inay jiraan. Markaaba waxaad u yeedhaa ambulanceka adoona taabsan, waayo hadduu imika uu jajabo ood adu sii wadwadid, uu sii dhibaato kale aad usii geysanaysaa qofka. Marka badi waa loo fiirsadaa horta markaad aad qofka aad doonaysid inaad rogtid amba inaad weecisid, waa inaad horta u fiirsatid inay wax kala yaaliin amba wax saaya, waa inaad u fiirsatid, markaasaad rogi karaysaa. Marka intaasaan doonayay maanta inaan ila wadaago. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, inuuna cajabiyey, inuuna cajabiyaan rajeynayaa, ood ka faa'iidaysateen. Badbaadada u horeysay ahayd waxaa maanta iniiga sheekeynayay sidaad isku badbaadisiin. Oo weliba talabaad waxaan rabay xitaa inaan intaa ku darsado caruurta reerka, caruurta kuwa kugu rooroona bar siday maad aragtay hadday iminka hooyo wax noqoto, caruurtii siday maad aragtay wixii fiican ay u fuliyaan. Oy iminka Ilaahay waxba naguma ridee, hadday iminka hooyo wax noqoto, caruurtii markaa maxaa ku helay, way isku wala qaylayaan, way isku yaacyaacayaan. Laakiinse sii diyaari. Markaaba waxaa tiraa: "Hooyoy, hadday waxaa dhacaan, hooyo u beele qolada ambulanceka 112 u telefooni." Maxay ahayd, sida ma aragtay mucaawinadii deg dega loo sameeyo, xitaa tani kale sidan loo leexinayo bar, oo way garanayaan caruurta. Imkadaar anikaygayga Roma ku iyaan ku samey, iyaan isla sameynay. Wallaahi way fahmayaan, markaaba way fahmayaan waxaad u jeedid. Markaa bar. Ilaahay baa dhibaatooyinka Ilaahay naga haya, laakiin wax kastaba way dhici karayaan. Ubadkaagana bar sida umaad aragtay hadhow adig kuu badbaadiyo amba caruurta kale uu badbaadiyo. Qof kastaba maaragta haddii uu qof waliba wax bartay, uu qof waliba digtoon yahay, wax waliba way noo hirgelayaan insha Allah. Markaasi sii diyaari caruurtaadana, aduu isdiyaari, telefoonkaaga hayso, waxaayoo dhan. Markaad la hadashid, waxay ku weydiinayaan halkaad joogtid, waxa dhacay iyo cidda uu yahay qofku, iyo maxay ahayd qofku muu neefsanayaa, qofku muu kula hadlayaa, waxaasoo dhan bay ku weydiinayaan.
Su-aalaha marka lagu weydiina, diyaaru haw inaad uga jawaabtid adigoo maaragtay nixin. Adig way adag tahay sidaan waxaa ku dhaca badi dadka panic baa ku dhaca, laakiin waxaan haddaad sii garanaysid oo sii tababar aad sii samaysay, waad qabanaysaa wixii sidii aad u qaban, sidii kugu habbooneyd baad u qabanaysaa ood u fulinaysaa, waayo tababar badan baad soo qaadatay. Laakiin marka u horeysa un hadday kugu soo dhacdo, waxaa dhici karaysa inaad arrintu kaa baahdo, waxaa dhici karaysa inaad sidii loo baahnaa inaad u qaban weydid. Laakiinse iminka markaad tiraahdid waxaa inaan saa u qabto, qofkii waan arkay, waa inaan telefooniyo, waa inaan sidaa u qabto, waa inaan sidaa yeelo, waxaa dhan markaad samaysid, wax waliba okay bay noqonayaan, insha Allah. Ilaahay kuwii maaragtay wax ku qaata Ilaahay naga yeelo, kuwii ay anfacdana Ilaahay naga yeelo, Ilaahayna la tala saarto. Wakaas sidaa iyo waxaan igaga tegayaa aabe wanaagsan. Ilaahay meesha joogtiin ay nagu nabad yeelo, ay nagu caafimaad siiyo, bash bash barwaaqo. Sidaa iyo videoga dambe xigaan leeyahay. Bye bye.